بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله: والأصل في مياهنا الطهارة والأرض والثياب والحجارة، والأصل في الأبعاض واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل. Waayahay, wuxuu yidhi: walaslu waxaa asal u ah fii miyaahina biyaheenna aahaara, ahaara asal u ah. Alaslu fi lmiyaahi ahaara, waalardi dhulka ahaara asal u ah, wathiyaabi maryaha ahaara asal u ah, iyo walxijaari dhagaxyada. Walaslu waxaa asal u ah fi labcaadi furuujta haweenka, iyo walluxuumi hilibka hilbaha, wanafsi iyo nafta, iyo walamwaali xoolaha lilmacsuumi qof dhiiggiisu iyo naftiisu ilaashan yihiin u suganta leh taxriimuha inay xaaraan tahay baa asal u ah, xataa yajiia ilaa uu yimaado alxilu xukunkii xalaaleynayey. Fafham fahan oo dheeg, hadaaka allaahu allaha kugu hanuuniye maa yumallu waxa la yeelinayo fafham. Musanifku raxima llah tacala wuxuu halkan ku sheegay dawaabid, wuxuu sheegay 9 daabit, mid tobnaadna wuu soo wadaa. Walaslu fi caadaatina alibaaxa xataa yajii'a asaarifu alibaaxa soo wadaa. Laakiin abyaadan hadda saddexdan beed isxigta wuxuu ku sheegay 9 daabit. Daabidkuna yani qaacidada wuxuu kaga duwan yahay, daabitku waa baab gaaru galaa, qaacidadu abwaab kala duwan bay gelaysa. Mathalan qaacidadii hore alyaqiinu laa yazuulu bishak, soo saa maaha intii inoo dambeysay. Qaacidadaasi dee waxay gelaysaa tahaaro, waxay gelaysaa caqiido, waxay gelaysaa salaad, waxay gelaysaa soon, soo maha. Daabitku laakiin meel gaaru gelaya. Mathalan wuxuu khaas ku yahay tahaaradu gaar ku yahay daabitku. Waa qaacidada baabka gaarka u ah daabit baa la yidhaahdaa. Mathalan qaacidada hadday tahaaro kaliya khusayso maxaa la dhahaa? Daabit. Hadday salaad kaliya khusaysana daabit. Marka wuxuu sheegayaa halkan waa dawaabid, waxayna farc ka tahay qaacidada alyaqiinu laa yazuulu bishak, oo alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Asalku shaygu wuxuu asal u leeyahay inuu ku harsan yahay wuxuu asalka u ahaa. Hadduu shaygu asal xalaal u leeyahay lahaa, shakigu macna ma leh, asalka muxuu ahaanaya? Xalaashiis. Hadduu asalku tahaaro u lahaa oo la shakiyo, maxaa shakigaa dambe macna male, muxuu ahaanaya? Daahirkiisa. Marka dawaabidani waxay hoos tegayaan qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishak. Mid kasta marka asalkiisaas haysanaysa. Waxaa ugu horreeya alaslu fi lmiyaah. Biyaha maxaa asal u ah? Dahaaro iyo najaaso. Waxaa asal u ah ahaara. Asal biyaha waxaa u ah tahaarada. Bimacnaa biyaha noocyadooda kala duwan oo masaadirta biyuhu 7 ayay shaaficiyadu ka dhigaan, sooma? Oo waxaa weeye badda iyo bi'riga ceelka iyo webiga iyo matarka roobka, isha iyo thaljiga iyo beredka, sooma?
Biyaha noocyadooda kala duwan meeshay rabaanba ha ka yimaadaan, masdarka dambeba ha ka yimaadaan, alaslu fiiha tahaara. Haddii marka aad biyo aragtid, biyo haddaad aragtid waa daahir, ilaa inaad hubsatid najaaso ku hubsatid mooye. Asalka mutayaqanka ee biyuhu waa tahaaradu. Asalkaana lagama guuri karo ilaa bidaliil, xujo inaad u haysatid inay najaaso ay yihiin. Marka waa daahira fii nafsiha mutahira ligayriha. Biyaha qaab kastaa marka loo isticmaali karaa, oo ah in la cabo, in lagu weysaysto, in lagu qubaysto, in weelasha lagu dhaqdo, in dharka lagu mayrto, in wax lagu daahiriyo. Haddaad marka biyaad meelo cidlaa ku aragta, biyo meel cidlaa fadhiya baad aragta, ma daahir baa mise waa najaasaad ka shakida? Asalku waa maxay? Inay daahir yihiin. Moqor baa biyo ugu timid ku jira, ama dhagax godan, ama meel godan baa biyo ugu timid, biyo fadhiya, waa ka shakida biyahan, ma daahir baa mise waa najaaso? Asalku waa maxay? Dahaaradu. Asalkaana waa muttafaqu calayhi cinda alculamaa. Adilo badan baana kutusaysa, qowluhu tacala ay ka mid tahay waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura, cirka waxaan ka soo dejinay biyo daahira. Alla wuxuu leeyay wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bih. Ilahay cirka wuxuu ka soo dejinayaa biyo si idinkugu daahiriyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina almaaa tahuur laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa daahir, wax najaasayn karaa ma jiraan. Badda markii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laga weydiiyey wuxuu yihi huwa aduhuuru maauhu alxilu maytatuhu. Badda ka waran baa layihi, biyaha badda ku weysaysan karnaa, baddaanu fuulaynaa annagoon biyo badan wadan, wax yar haysano oo aan cabitaan uga maarmin. Afa natawada'u min maai lbaxri baa layidhi, badda biyaheeda ma ku weysaysanaa? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam huwa aduhuuru maauhu alxilu maytatuhu. Ijmac baa lasoo raray, Ibnu Rushdi baa kusoo raray, ijmac kusoo rarayay in biyuhu culimmadu isku waafaqsan yihiin inay tahay daahir. Tan labaad waxa weeye dhulka. Dhulka asal waxa waa asagana ahaara. Waxaana u daliila adilo badan oo ka mid yahay qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam wajucilat liya alardu masjida wa tahuura, xadiidu Jaabir hee fi saxiixi Muslim. Wajucilat liya alardu masjida wa tahuura, masaajid waxaa layga dhigay tuhuur, masjid iyo mid aan ku tahaaro qaato. Meelo badan baa marka loogu baahanaya asalkaanoo haddee dhulka in lagu booreysto ciiddiisa, in lagu tukado ayaa laga qaadanaya. Ta saddexaad waxa weye dharka. Dharka asal waxa waa tahaaro. Dharkoo dhan ciddii rabtaa samayso, ama muslimiin ha sameeyaan ama gaala ha samayso, marka laga reebo dharka laga sameeyey haragga eyga iyo haragga doofaarka. Hadii dharka laga sameeyo kaasi de maaragta waa maaha, waa najas. Laakiin dharka kale xataa in layska dhaqo, hadday xataa gaala sameeyeen in layska dhaqo shardi maaha, in layska dhaqo shardi maaha, waa daahir. Waxayna hoos tegeysaa qowluhu tacala wahuwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haddee dhar baa loo keeni jiray, mana u weydiin jirin yaa sameeyey, ma gaalaa samaysay mise muslim baa sameeyey. Mana soo aroorin inuu iska dhaqi jiray maryaha, bal xataa marmarka qaarkood gaalaa dhar usoo hadiyeyn jirtay, markaas ayuu qaadan jiray nabigu calayhi salatu wasalaam oo xiran jiray. Daabidka xiga waxa weeye dhagaxyada. Alaslu fi dhagaxyada dhulka yaalla iyo asal waxa waa inay daahir yihiin. Dhagaxaa marka aragtay aad rabtay inaad ku isijootid, ma daahir baa mise waa najis baad garan weyday. Alaslu waa maxay? Inaad u tag ninkaa, u tag bahalka yeelinaya Cabdicasiis hadduu helay mise waa tego.
Cabdicasiis Kamaal hadduu joogo ha loogu yeero. Waayahay, asalka dhagaxyada marka waxa u ah tahaarada baa asal u ah, ahaara. Dhagaxyaduna dee dhulkay ka mid yihiin, tahaarat lardi bay taabic u yihiin. Sidaa darteed ba Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay: alaslu fi lardi, dhulka waxaa asal u ah, wathawbi iyo maryaha, iyo wajasadi lmu'mini, qofka mu'minkaa jirkii, alطahaaratu xataa yustayqana, ilaa la hubsado, xuluulu najaasati calayhi, inay najaasa kusoo dariday dhulkii ama dhagaxyadii ama dharkii. Midda xigta waxa weeye alaslu fi alabcaad alxurma. Alabcaad waa jamcu budcin, budciguna waa farjiga, bimacnaa waa dumarka. Asal waxa waa xaaraan ityaana nisaa, asalku waa xaaraan. Dee inaad haween iska jimacdid asalku waa maxay? Waa xaaraan. Waxay ku banaanaan kartaa nikaax la hubo, nikaax la hubo ku banaanaan kartaa daliil ama mulki yamiin, ama mulki yamiin bay ku banaanaan kartaa. Qaacidadana waa qaacida uu sheegay alaslu inay tahay fi ityaani nisaai alxurma, walaa yajuuzu ila bidaliil. Ityaankood kuma banaanaado oo banaynayo oo ah waxa la yidhaahdo guurka, guur unbay ku banaanaan karaan. Sidaa darteed haddii aad ka shakidid, qof uu ka shakiyo gabadhaasi ma walaashiisba mise waa gabar kale, gabar buu damca inuu guursado, markaa wuxuu ka shakiyey inay walaashii tahay, ala waa xaaraan inuu guursado, waayo asalku waa maxay? Alxurma. Ama xaaskiisii iyo ajnabiyad buu kala garan waayey, teebay ahay. Alaslu waa maxay? Inuusan u tegin. Dumar jooga meel kooban baa gabar walaashaayihi ku jirtaa aan la garanaynin teebay tahay, yani dumar maxsuuraad ah, qarya tuulo gaara degan, qaryo gaara dumar deganoo la yaqaano, heblaaye heblaaye tirsan, 20, 30, 40 intay doonaan ha noqdaan, laakiin cadadkooda iyo cayntooda la yaqaan, ayaa waxaa ku jirta gabar walaashaay oo aan la garanayn. Dumarkaasoo dhan waa kaa xaaraan inaad guursad, tuulooyinka kale ka guurso ya. Sababtoo alaslu waa maxay? Waa waxaa la yidhaahdo alxurmatu. Waa gart. Adilada kutusaysana qowluhu tacaala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Marka waxaa la hormariyey xifdi ila calaa aswaajihim, wixii lasoo reebay unbaa maaragtay waxaa la yidhaahdo wixii lasoo reebay unbaa buu qofku u tegi karaa. Waxaana daabitkan u daliila dee adilada zinada xarimaysa iyo noocyada kala duwan ee wixii la halmaala xarimaysa zinada, wixii la halmaala. Hilibka ayuu ka hadlay musanifku raximah llah tacaala, oo wuxuu yahay asal waxa u ah hilibka xaaraan. Hadduu ka wado haddii hilibkii xaadir iyo mubiix isugu yimaadaan, oo hilibkii bakti iyo neef la gowracay iyo neef baktiya haddii la kala garan waayo, sax xurmada la raacinayo, waayo wixii aan la awoodin in xaaraanta laga taga ilaa in isaga laga taga mooye, ka tegidiisu maxay noqonaysaa? Waajib. Waa qaacidada, waa ina martay, ma garan kara meesha inagu soo martay, miyayna martay usul fiqi miya? Xagee usul fiqigana weli halkaa maana gaarin. Ya usul fiqiga ka xaggeeno markaan waajibka sharaxayna miya? Ya qawaacid fiqiga miyay nagu soo martay? Ha, qawaacidkay nagu soo martay. Yani wixii haddaan xaaraantii lagama tegi karo ilaa in isaga laga taga mooye, ka tegidiisu maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonaysaa, samayntiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Marka baktigii iskama dayn kadhid ilaa inaad ka tegtid mooye midkii gowraca ah.
Oo neef kastoo aad cuntid wuxuu u subadaa inuu yahay kii aan la gowricin. Marka waa laga wada tegay. Saa hadduu ka wado waa sax. Wailaa laakiin asalka xayawaanaadka waa xalaal ilaa wixii daliilku uu sheegay reebay mooye. Madcuumaadka waxa la cuno, ama hilib ha noqdaan ama raashin ha noqdaan ama miro ha noqdaan, madcuumaadka, almadcuumaat soo ma garanaysa, waxa la cunaahay asal waxa u ah xalaal baa asal ah. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan. Inta lasoo reebay baktiga iyo dhiigga iyo waxaasaba xaaraan, ama ilaahayga kayrkii waxa loo gowracay iyo bahal kastoo mici uu ku ugaarta leh iyo shimbiraha le afka ay ku ugaartaan minqaarka iyo leh iyo kuwa ayaa la diiday, soo ma? Kuwaas unbaa laga soo reebay, laakiin asal maxaa u ah? Hilibka. Xayawaan baanu aragnay aanan garanayn, micina aan lahayn uu ku ugaarto, laakiin xayawaan hore u aragnay maaha. Asalku waa maxay? Xalaal inuu yahay. Asalku inuu xalaal. Haddii lagu arko isagoo miciga ku ugaartay uu leeyahay, dee markaas waa aragtay wuxuu gelayaa kii la xarimay. Laakiin asal dhulka korkiisa waxa sidaa darteed hadda dadka ka taxarujaa in ay waxa la yidhaahdo ugaarta qaarkeed oo kale, bakaylaha iyo dee waxaan jirin, qofku kuma khasbanin inaa cuntid, laakiin waxaa la diidaya inaa xarimtay oo tiri waa xaaraan. Xaaraanta Ilahi subxana wa tacala baa iska leh iyo xalaasha isagaa bixiya. Nafta asal waxaa u ah xurma, asal u ah nafta asal waxaa u ah maxay? Xurma. Gaal iyo islaamba ilaa inuu muxaarib yahay. Gaalada muxaarib baa laga soo reebaa. Muxaaribka gaalada hal mid baa laga soo reebaa. Gaaladu afar qaybood weeye. Gaal waxaa la yidhaahdaa muxaarib, waa midka dagaalku inaga dhexeeyo oo aanu isdilayno oo xoolaha yaga qaadaya, kuwiisa aan qaadayno, isdilayno, kaa muxaarib baa la yidhahdaa. Kaa dhiiggiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo xoolihiisa iyo kulli waa bannaan yihin. Midna waxaa la yidhaahdaa dhimmi. Dhimmi waxaa weeye gaal waddamada islaamku ku dhashay, ku koray, awowayaashii iyo ka ab ka ab bay deganaayeen, meeshaas iska degan, dhimiyiin baa la yidhaha. Axkaamta muslimiinta ku fushay oo dee waddamada waxaa jira inta muslimiintu qabsadeen, muslimiintu ay soo degeen, gaalaa loogu yimid degan. Gaaladaasi waxay ogolaadeen inay muslimiinta ku hoos noolaadaan. Meeshuu weligii iska deganaa, waa ku dhalay, waa ku dhashay, ka ab ka ab. Isaga waxaa laga yaabaa inuu yuhuud yahay ama uu yahay Christan uu yahay ama hadduu rabo majuus yahay. Gaalka maxaa la yidhahdaa? Dhimmiyun baa la yidhahdaa. Gaalna waxaa la yidhaahdaa mucaahad. Mucaahad waxa weeye gaal aan isdili jirin, aan heshiinay, cahdi baan, ballan baan galnay. Saa isu dili jireen, waxaa la yidhi heshiis kala saxiixan muddada. Waxaan idhi muddada heshiiskaasaan kala saxiixinaynaa, muddo 10 sano ah, muddo 5 sano ah, muddo 3 sano ah heshiiskaasi dhaqan gelaya, in laisnabadgeliyo. Mucaahad baa la yidhahdaa. Gaalka saddexaad waa musta'man, nalama degana, tolkiina dagaal baa naga dhexeeya iyo waddankii iyo meeshu ka yimid, laakiin dagaal baana naga dhexayn jiray. Maalin maalmaha ka mida baa buu yidhi ammaan ha laysiiyo, ammaan baa rabaa. Mucaahadkii isaga waxay ku kala duwan yihiin, dee mucaahadku waa gaala laisdilayay oo xoog lahayd oo waktina leh, laakiin musta'manku wakti ma leh. Jiwaarka hebel baan ku jiraa buu yidhi, ama qof baaba ammaan siiyeba ka mid ah baa isagoo wada noo keenayo, ninkii anaa ammaan siiyey bas. Muslimiinta o dhan waa inay yidhahdaan ammaan baan ku siinayna. Saddexdaa marka dambe muxaaribka maahana, saddexda kale, dhimiga iyo musta'manka iyo mucaahadka, dhiigooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda kulli waa xaaraan. Muslimiintay dhankaa kala mid yihiin. Muslimkuna waa sidoo kale. Muslimkuna waa maxay? Waa sidoo kale. Xataa waxaa u bannaan inay doofaarada iyo dhaqdaan oo ya Oo dee maaragtay iyagaa iska leh waxoo maaragtay dee iyagu uma arkaan inay xaaraan ka tahay. Waxaa marka waxa maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa qolyo asalka marka waxa u ah wixii daliil soo reeba maahana nafta maxaa asal u ah? Inay xaaraanta. Daliilku muxuu soo reebay? Muxaaribka, gaalka muxaaribka iyo muslimka ee qofka la dilay, muslimka la dilay, ama murtadka, gaalka murtadka. Gaal shanaad baa jiro aanan sheegin, murtadka iyo qofka zinaystay bacda ixsaan, markuu guur hore soo maray kadib zinaystay, kuwaa un baa laga soo reebaya. Intaa wixii ka soo haray asalku waa maxay? Nafta qof aadan garanaynin markiis kama dili kadhib. Dadka hadda dadka iska laynaya sooma arag, daalimiin wey. Yani qof buu maaragtay iska kuwa gaalada maaragtay intuu gaal fakaday noqon lahaa muslim dhintay ha noqdo. Waxaas yaa arkay? Bal waa maxay diinta Ilahay lagu ciyaaray? Intuu waxaa la rabay calacsu saxiix, intaan muslim dili lahayn war gaal fakaday ha noqdo. Ya waxay qaacidada waxay tahay qaacida aan mar kale sharixi doono oo aan difaaci doono, qolaa soo weerartay aan ka difaaci doono, qaacida islaamiya oo sax ah. Waxay odhanaysaa alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. Alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. Inaad cafis ku khaldantid oo qof aan mudnayn in la cafiyo aad cafidid baa waxay ka khayr badan tahay in aad cuquubada ku khaldantid oo qof aan mudnayn aad ciqaabtid. Khalad inaad wax ku ciqaabtid waxaa ka fudud inaad khalad wax ku cafidid. Bimacnaa inaad gaal inta muslim u malaysid iska daysid, cafidid waa khata moogta, khata fi lcafwi wey, baa ka fudud oo ka sahalsan inaad khalad wax ku ciqaabtid oo ah inaad muslimta gaal u malaysid hee dishid. Ayagu qaacidadiiba cagsiyeen oo maxay ka dhigeen? Alkhata'u fi lcafwi, alkhata'u fi lcuquubati khayru min alkhata'i fi lcafwi bay. Saasna maaha, saa maaha. Sidaa waxa weeye dee qofku inuu maaragtay tathabutka diinta waxaa laysoo amray, ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Isjiraa la yidhi mogta ninkii laa ilaaha illa Allah yiri ninkii dilay waa hadal adag buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kula hadlay. Waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? In aad qaacidadan asal waxaa ah qofka in la dilo iyo in la daayo asal daynta ah, asal inuu dhiigiisu xaaraan yahayba ah. Dilku waa maxay? Wuxuu ku wax cad waa in lagu dilaa, wax cad waa in lagu dilaa. Arrinkaa ma fahanteen? Haddaba isjira, isjira, laguma ixtiyaadi kara dilka. Waa iska dilaynaa, ma noqon ixtiyaadan baan u dilaynaa, ixtiyaadan baan u dilaynaa, ma soqonayso. Ixtiyaad waa u cafin kadhaa, war qofkii waxbaa dembigii ku jira, laakiin waa shashakida. Waxaad leedahay warniyo amuu wax jiraan, amuu waalan yahay, amuuse gelin, ama ixtiyaad waa u cafin kadhaa. Ixtiyaad hee waad u cafin kartaa, ixtiyaadan adoo ka baqaya inaad ku khaldantid waa cafin kartaa, laakiin adoo ka baqaya inuu fakado ma dili kadhid. Amuu noqdaa gaal fakaday, kuma hubtid inuu noqonayo gaal fakaday, laakiin maxaa ka shakisan tahay? Kuma dili kadhid. Waayo asalku waa maxay? Asalka naftu waa maxay? Xurmo. Qaacidada ogaad, asalka naftu waa xurmo. Waa garta. Tan xigta waxa weeye alaslu fi lamwaal, xoolaha. Xoolaha ayaduna asalku waxa weeye inay xaaraan yahay. Asalka qof xoolaha dadka, qofka xoolihiisu asal waxa u amaanahay inay xaaraan ka tahay. Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, baatil ha ku cuninina. Waxaad ku qaadan kartaa inaad ka gadatid, inuu kuu hibeeyo, Waxyaalahaas ku qaadan kartaa, waxaad ku qaadan kartaa un daliil. Alaslu fi lamwaal waa maxay? Alxurma. Sidaa darteed baa shareecadu waxay xarimtay sariqada, tuugnimada, ribada, boobka, qishka, qofka in la siro. Alaslu fi lacraad, cirdiga waa sharafta, sharafta muslimiinta asal waxa u ah xaaraan. Intaa marka waxaa dhiigga iyo xoolaha iyo cirdiga waxa u wada daliila qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam: faina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Dhiiggiina iyo xoolihiina iyo cirdigiina waa xaaraan. Waxaa kaloo u daliila kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam nafsuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka kaa waa ka xaaraan naftiisa, xoolihiisa iyo sharaftiisa. Intaa kadib wuxuu yihi: walaslu fi caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa. Walaslu fi caadaatina alibaaxatu xataa yajii'a saarifu alibaaxa. Walaslu waxaa asal u ah fii caadaatina, caadooyinkayga, yani dadku alcaadatu wamactaadahu nnaas, dadku waxay caado ka dhigteen oo qaab cunidda, cabidda, labiska, tegidda iyo imaanshaha, hadalka, tasarufaadka caadigaa dee dadku asal waxa waa alibaaxa. Maxaan ka boodnay? Ya kor u qaad. Waa akriyan fafham hadaaka allahu ma yumallasu aniga lahaa kaa waa akriya mid kale ma haysa. Waa kii hore. Walaslu asal waxa u ah fii miyaahina, biyaheena, dahaaratu dahaaro, walardi dhulka iyo wathiyaabi iyo walxijaara, dahaara asal u ah. Walaslu waxaa asal u ah fi labcaadi, furuujta iyo walluxuumi hiiblibka iyo wanafsi nafta iyo walamwaali xoolaha lilmacsuumi, qof naftiisa dhowran tahay uu iska leeyahay, taxriimuha inay xaaraan tahay asal u ah, xataa yajii'a ilaa uu yimaado alxilu. Fafham fahan hadaaka allahu, allah ku hanuuniye, maa yumallu waxa lay sheegayo la yeerinayo fahan. Walaslu waxaa asal u ah fii caadaatina alibaaxa, ibaaxa asal u ah, xataa yajii'a ilaa uu yimaado saarifu libaaxati, banaynta wixii leexinayay. Dadku waxay caadaystaan oo cuntooyin ah ama cabitaanna ah ama labis ah ama socod ah ama asal waxa weeye inay xalaal tahay ilaa uu xarimaya yimaadaan. Ya maalan labiskii Soomaalida asalka u ahaa ama ummado kale asal u ah, caado u ah, ama cuntooyinka karsadaan, asal waxaa maxay? Ibaaxa, ilaa uu yimaado waxay saarif alibaaxa. Waa goorma? Markii ay caadada ka hor imaanayso. Qaacidadan si gaara waxaan ugu sharxi doonaa alcaadatu muxakama uu soo wado. Alcaadatu muxakama waa qaacido weyna, qaacidadaasaan ku faahfaahin doonaa. Lakiin hadda waxaad sii qaadanaysaa dadku mactaadahu nnaas oo tasarufaadka kala duwan ah xaaraan waxaa ah un wixii daliil xarimo, asalku waxaa weeye inuu xalaal tahay. Qaala walaysa mashruucan min alumuuri gayr aladii fi sharcina madkuur. Walaysa maaha mashruucan mid sharci ah min alumuuri ay alcibaadaat buu ka wadaa, cibaadooyinka, hayru ladii kii kayrkii madkuurun lagu sheegay fii sharcina sharcigeena. Wuxuu ku leeyahay asal waxaa u ah cibaadada alxurma. Cibaadada waxaa asal u ah maxay? Alxurma. Waxaa keliya lagu ekaysanaya wixii sharcigu sheego. Wax adiga haddaa caawa inta subaxii fakertid ay cibaadooyin kugu soo degaan, aad fakertid, aad caawa tiraahdo niyo ma Ilahay ku caabudo, ya Waxa wey xaaraan. Waxaa un cibaado ah intii sharcigu uu sheego. Maalin maalmaha ka mid ahba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin qoraxda taagan, nin halkaa taagan. Markaas iyo muxuu yahay ninkaas halkaa taagan? Markaasay dhaheen Abu Israa'iil nadara anlaa an yaquuma walaa yajlis, an yaquuma fi shams walaa yajlisa walaa yastadila walaa yatakalama wayasuum. Afar arrimood buu nadray: qoraxda inuu istaago oo saharsan, qoraxda inuu tago uusa harsan, oo taagnaado uusa fadhiisan, oo aamuso uusa hadlin, oo soomo. Saasuu marka yani cibaado muxuu ku cibaadaysanayaa? Ilaahay ugu nadray inuu aamusanaado, inuu qoraxda taagnaado, inuu taagnaado uusa fadhiisan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: muruuh falyajlisa waliyastadila waliyatakalama waliyasuum. Amra buya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha fadhiisto, hooska ha tago, ha hadlo, hana soomo. Maxaa cibaadaha marka? Soonka bala inta kale waa maxay? Wax ka jira male. Asalku marka cibaadada xurmo wey. Haddaad hadda tiraahda Ilaahay baan u nadreeyaa inaan qoraxda istaago, maxaa samaysa? Cibaadadan baa waxaa samaysa, wax xaaraana samaynaysa. Marka waa bidco. Waxa marka bidca wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo, hadday ficilka hadda haddaad adoon ugu dhowaanaynin Ilaahay subxana wa tacaala qoraxda istaagtid, maxaa dhacay? Dhidid baan rabaa inuu iga yimaado aad tirahdid, ama aad tirahdid sideedaba jirkaan kululaynayaayo, jirkaan rabaa inaan qoraxda u dhigo, mayaad ku dambaabaysa? Kuwa ku dambaabaysa waa yahay. Laakiin haddaad tiri Ilaahay baan ugu dhowaanaya, muxuu noqonaya? Bidcay noqonaysaa. Waa asalku waa cibaadadu waa xurma, asalku waa cibaadadu xurma. Waayo haddii antaa halkaa tagtid aad tiraahdaan waa maalin ciido, waa dhaantaynaynaa, dhaanto ciyaartaan, la ciyaaro dhaanto, xaaraan biya may? Haddaan wax xurmale lagu darin oo muusig lagu darin oo aan sacab raggu ay sacabinayaan iyo lagu darin oo erayo khalad oo caya lagu darin oo iska maaragtay dee la waa caado, waa aslu fi caadatina alibaaxa. Haddii markuu laakiin qofku yidhaahdo Ilahay baan ugu dhawaanaya, ka war raqsiga uu yidhahdo masaajidka gudihiisa intaanu soo galno xalqa samayn aan dhaantayno, raqs ciyaarno, cibaado maaha dee, waa bidco, waa xaaraan. Culummadu ay ka hadleen, ya kutubta ku taal wey inay xaaraan tahay raqsigaas. Alasl marka cibaadooyinka marka bidcadu baa laba u qaybsantaa: bidca sirfiya iyo bidca idaafiya. Bidca idaafiya waxa weye wax diinta ka mid ahaa in wax lagu daro. Wixii asalkii waa mashruuc, asalkii waa mashruuc, laakiin maxaa lagu darayaa? Maxaa lagu daraya? Mathalan dikrigu in Ilaahay la xuso, asalku waa maxay? Waa mashruuc, cibaado weeye inaa Ilahay xuso. Laakiin koox inaan inta saa usoo fadhiisano hadda kooxdeenna aan xusno, Allah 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 Allah, subxaana Allah subxaana Allah, isla qaadno, wixii mashruuc ahba maxaan ku darnay? Bidca idaafiya la yidhahdaa. Markaasuu fadaroobaya, muxuu noqonayaa? Maxay? Cibaadada waa ka baxayaa. Magarat sida nimankii Ibnu Mascuud uu yimid masaajidka dhex fadhiyey, dee tasbiixdu sideeda uma xumayn, laakiin dee nidaam qorshay sameeyeen, qorshe cibaadeed, qorshe cibaadeed bay samaysteen. Dee cibaadada iyo qorshe cibaadaadkaba waxaa inoo samaynaya maxay? Sharcigaa inoo samaynaya. Adigu saa jeceshahay maaha, sidaa inagu nala qurux badnaatana maaha. Qorshe cibaadeedku waa inay sharcigu kuu sameeyo qorshaha. Ma arrinkaa ma fahantiin? Haddaba walaysa maaha mashruucan, wax sharciya maaha, min alumuuri, ay min alumuuri diiniyati wey. Ilaa adduunyada uu ka soo hadlaya, alaslu fi ibaaxa wey. Umuuraha diinta mashruuc kama aha Hayru ladii kii kayrkii mooye madkuurun fii sharcina. Maxaa u daliila? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Shurakaa miyay leeyihiin? Sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi, sharacuu min addiin. Diinta marka waxa sharciyeynaya waa inay noqdaan, waa inuu diin, waa inuu Alla subxana wa tacala noqdo. Iyo xadiidu Caaisha radia Allahu tacala canha fi saxiixayn: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, waman camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad, oo riwaayada Muslim ah. Arrinkaa markaa waxa weeye inaad saa u fahantaan, cibaadadu waa tawqiifiya. Tawqiifiya qaacidadu waa maxay? Alcibaadatu tawqiifiya, yacni waa laga joogsanaya, waxaa lagu dul joojinaya daliilka, aayad ama xadiid waa inaad ka qaadataa cibaadada. Haddii la yidhaahdo waxaa laga qaadan karaa istixsaan annaas iyo dadku maaragtay wixii la qurux badnaaday iyo wixii la hagaagsanaada baa laga qaadan karaa, haddii la yidhaahdo, dee waxa soo baxaysa rasuulba looma baahna. Qofku hadduu caqligiisa kala soo bixi karo, waa maxay? Rasuulba looma baahna. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika.